Asalaamu calaykum. Horta magacayga ku bilaabaya Maxamed Yuusuf Bedel waa fahantaade. Waxaa deganayay degmada Wajir, gaar ahaan xaafadda Ceelqolo waa deganayay. Horta maanta dhiibaanteyda, macnaha wixii dareenkayga haddii baa ka hadlaa dho, maanta meeshaan umaaday waxay tahay ummadeena Soomaaliyeed, walaalaheyga Soomaaliyeed oo macnaha wixii masiibadii inta ka dhacday ay ku dhintay, ma fahanti? Maanta waxaa u imaanay inaa xusno oo weliba macnaha dhiig Soomaalinimo inoo nagu jiro aan dareysiino. Maanta meeshaan u wada imaan, ma fahanti? Aniga oo arday Soomaaliyeed ah, ma fahanti? Marka waxaa ka hadli lahaa maanta dareenkayga ka hadli lahaa. Marka madaxweynaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya, mudane Maxamed Cali Sheekh, waxaa ka codsanaya mataqaanaa inuu waddanka sidaan wax ka bedelo. Xaafad walba ama looto walba ay ka bixin dhiiqi rafaad inay nugu haysato, ma fahanti? Aniga arday Soomaaliyeed anaa had soo baxayaan aanahay. Marka waddanka in wax loo qabtaa u baahannahay, waddankan oo xoroobo. Marka waxaa ka codsanaya wixii oo dhiig Soomaali ku jira maanta horta inta waa la iskaga baahan yahay, ma fahantay? Inta waa loo baahan yahay inta maanta in la wada imaado oo micnaha dareenkii iyo in laga hadlo way wanaagsantahay, ma fahantay? Marka waxaan ilaahay wixii Soomaali daawanayso meesha maanta waan igala baahan yahay. Haddii hadda ay imaanay xataa galabtiina imaado, ma fahantay? Oo wixii dareenkaaga aa ka heshiyaa loo baahan yahay. Inta walaalaheyna dhimato oo Soomaaliyeedna oo meesha Ilaahay naga jeclaaday, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay qabrigiisa waasac u dhigo. Inta isbitaalada galeen oo dhaawac ilaa hadda ay yihiin, inuu Ilaahay caafimaadka isu ziyaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.